Munaasabaddan ay xilka kula kala wareegeen agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimihii hore wasaaraddaasi oo dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u magacaabay agaasimaha cusub ee wasaaradda maalgashiga caalamiga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mid ah agaasimo waaxyada wasaaradda waxbarashada, saraakiil ka socota hay-adaha caalamiga ee la shaqeeya wasaaraddaasi, aqoon-yahanno ka socda bahda jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxaanay dhammaantoodba iska daba mareen wada shaqayntii wanaagsaneed ee ka dhexaysay agaasimihii hore wasaaradda waxbarashada, waxaanay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daa'uud Axmed Farax iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan ayaa iyana ka warramay tallaabooyinkii wax ku oolka ahaa ay ku xasuusan doonaan agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Axmed Abukar Maxamed mudduu wasaaradda waxbarashada joogay, xilligaa waxaa si fiican isula jaan qaaday oo muddona kala maqnaa hay-adaha caalamiga ah oo uu Axmed hore uga soo shaqeeyey oo wasaaradda la shaqeeya iyo wasaaradda waxbarashada si fiican jaanta isula helay. Runtii xaqiiq bay ahayd, wax la qarin kara may ahayn. Xilka agaasimaha guud ma sahlan oo ninkii ka soo baxaa ee dhalinyarada da'daa ku galaa wuxuu taariikhda dalka ka gaadhaa heerkii Axmed Siilaanyo ka gaadhay talada dalku agaasimo guud shaqada ka bilaabay.
Axmed Abukar waxaan ku xasuusanaynaa waxa xaqiiqa intuu wasaaradda joogay waxa isku soo dhaweeye mooye wax kala fogaadi ma jirin. Waxaa kaloo aada uga xasuusanaynaa wuxuu ahaa nin adkaysi u leh muranka. Axmed wuxuu ahaa agaasimo guud oon laga dareemin cadhada, qarsade cadhadiisa runtii, weliba inuu wax saxo isku daya. Marka taasaan ku xasuusanaynaa. Agaasimaha cusub taariikhda aynu ku haynaa waxa weeye inuu yahay macallin, waana nasiib wanaag wasaaradda waxbarashada. Madaxweynaha lagu hambaliyeynaynaa hadduu waayo qofka mar haddii fiilkiisa loo soo xulo in yaroo wuxuu u baahan yihiin intuu dadka kala baranayo.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo madashaasi isna ka hadlay ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan doorka muuqda ee uu ka siiyey dhallinyarta kala duwan ee reer Somalilan masabyadii xukuumadda cusub ee uu soo dhisay. Agaasimaha guud ee sayniska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Yuusuf Axmed Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo sidoo kale maarayaha telefishinka qaranka Khadar Maxamed Cakule ayaa dhammaantoodba ka warramay shakhsiyadda iyo aqoonta ay u leeyihiin agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Annaguna telefishan ahaan iyo wasaaradda muxuu ahaye warfaafinta waxaa ku talinayaa af Soomaaligii baa ooyaya iminka. Waxay ku odhanayaan ii download garee, iisoo email garee, muxuu ahaye iisoo text garee, muxuu ahaye dee waaba adigu waduun ilaa halka ugu dambaysa. Markaa afkii wuu ooyaya, hooyadii afkuna waa halka, aabbihii iyo carruurtii afka hooyana waa warfaafinta. Annagu marka waxaan leenahay annaguna erey bixintii waanu dadaalaynaa, aqoontii lagu bixinayeyna waxa haysta wasaaradda waxbarashada.
Agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada Haldoor Axmed Abakar Maxamed ayaa isna waxa uu ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay intii wasaaraddaasi joogay, waxaanu tilmaamay inaanu marnaba ilaabi doonin shaqaalihii iyo howlwadanadii kala duwana ay soo wada shaqeeyeen. Agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Maxamed Faarax Xareed ayaa isna ka warramay dareenkiisa ku aadan xilka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u magacaabay.
Waxaan idinkula dardaarmayaa runtii mas-uul kastoo wasaaradda yimaada haddaanay shaqaaluhu garab qabanin, intaasu haddaanay garab istaagin, runtii waxba ma qaban karo. Marka wasiirka iyo madaxda kaleba inaad is garab taagtaan si aan bay la shaqayseen baan runtii idinku dardaarmayaa. Mid mid magacyadiina ma sheegi karayo. Agaasimo waaxidyada runtii aanu shalayna si gaara soo aragnay, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada, shaqaalaha kale wasaaradda xarunta jooga, shaqaalaha xafiisyada xarumaha kale jooga, maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta, shaqaale hoosaadka kale ee wasaaradda ka shaqeeya, dhammaantood runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Muddadii aan wada joognay si fiican baad ila shaqayseen.
Waxa weeye dee bahdii waxbarashadaa tihiin, bahdaydii baa tihiin, aqoonna dee cashar inii sheedin maayo. Waxaase laysku raacsan yahay adduunka dalkii horumar tiigsanaya, horumar bulsho, horumar dhaqaale, waxaa lafdhabar u ah shaqaale aqoon sare leh, xirfad leh. Shaqaalahaas waxqabadka wasaaradduna wax soo saarkeenu dee waa arday qualified oo tacliin taya leh iyo xirfad taya leh.
Xilkeenna koowaad waa kaas.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay muddadii ay soo wada shaqeeyeen agaasimihii hore iyo waxyaabihii u qabsoomay. Waxaanu wasiirku ku dheeraaday baaxadda ay leedahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaanu ugu dambeyntii si rasmiya xilkaasi ugu kala wareejiyey labada mas-uul.
Waxaan idinku dhiiri gelinayaa dowladdan maanta Somaliland ka jirtaa inay ka go-an tahay oo siyaasadaha waaweyn sida aad ku aragteen, maxaa to dee markii barnaamijkii masalan xusbiga hogaaminaya dalka oo kale, barnaamijkii haddaad eegteen, inay ka go-an tahay inay waxbarashada dhiiri geliso, u hurto wixii awood ah, ay awood saarto. Taasaan ku dhiiri gelinayaa. Madaxweynaha way ka go-an tahay. Wasiiradu waxay u badan yihiin rag wada iyo haween mutacalimiin ah oo waxgarada oo waxbarashada aada u danaynaya. Marka taasaa iyaduna aad tana dhiirigelin weyn inoo ah oo aynu ku tashanayna insha Allahu. Waxaan rajaynayaa in sanadahan inoo soo socda dhow waxbarashada wax weyn iska bedelaan. Intaa markaan ka imaado, waxaan u imaanayaa xil wareejinta tan. Labadan ninaan maanta halkan xilka uu kala wareejinayo, waxaan u malanayaa laba ninoo aad iyo aad bahdi waxbarashada ka mida inay yihiin. Axmed muddo yar baanu wada joognay, run ahaantii sidaa loo tilmaamayay ayaan ku arkay. Waa nin waxbarashada aada u fahamsan oo baahideeda aada u garanaya oo meesha loo baahan yahay in wax laga qabto aada u garanaya, aadna maxay to runtii ugu dadaalaya. Aad baan u ammaanaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay Maxamed Faarax Xareed inuu isagu wasaaraddii yimi, oo runtii dee sida aad arkayseen ay ka muuqato nin aan wax ka dhimani jirin,